Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee magaciisu ahaa CSS-ka, ka mid ah koorsooyinka IT-ga ama computer science-ka ayaynu ku dhex jirnaa insha Allah. Cashirka wuxuu noqon doonaa tableka CSS-ka marka la qurxinayo ayaan sharaxi doonaa haddii la haydmo. Waxaa laga yaabaa arday badan muuqaalkan inay daawanayaan, laakiin aysan concept fiican bay ka haysan waxaan ka hadlayo. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ardayda barata cilmiga computer science-ka ama IT-ga ayuu muuqaalkan quseeyaa si gaara. Halkaasuu ardayga ka riixi karaya si uu arko koorsooyinka IT-ga laga barto ee website-ka loo yaqaano sahalsoftware.com, isagoo hadduu su'aal qabo telefon numberka WhatsAppkaas nagala soo xiri karaya insha Allah. Koorsooyinka IT-ga ee halkan laga barto aad bay u badan yihiin, levelo kala duwanna way leeyihiin. Marka halkan ayuu isha marin doonaa, hadba ka uu rabo ayuu markaa bilaabi doonaa ardayga ku xiiseynayo. Hadda mawduucan ka hadlayo CSS ku barnaamijkaas wuxuu ka tirsan yahay guud ahaan course loo yaqaano full stack developer ama full stack software engineer ayuu ka tirsan yahay. Gaar ahaan qaybta wuxuu ka tirsan yahay loo yaqaano web developmentiga ama loo yaqaano front end programming language-ka. Dabcan kolley ardayga leveladan maraya waxaan ka hadlaya wuu fahmaya, arday kalena waxaa laga yaabaa inuu ku wareero. Marka ardayda aan horey waxaan aan ka hadlaya usoo arag, waxaa u fiican inay basic computerka ay soo bilaabaan si ay markaa ula jaan qaadaan cilmiga IT-ga ee laga barto website-ka weyn ee sahalsoftware.com. Wahaag waxaan isku dayaa markaa mawduucaan u socday inaan guda galo. Waxaan ku dhex jirnay casharadan CSS-ka. Cashirkan ka horreeya waxaan kaga soo hadlay dabcan sidii loo sameynayey waxyaabaha listiga ayaan kaga soo hadlay, sida marka la sameynayey unorder list iyo order list ayaan kaga soo hadlay. Marka dabcan casharadan waxay dhex yaalaan websiteka sahalsoftware.com. Haddaad member ka tahay ayaad iyagoo taxan oo serial helaysaa insha Allah. Sidoo kale ardaydu waxay leeyihiin WhatsApp group, halkaasoo marka ay casharada ay wixii caawimaha ay ka helaan oo la isku weydaarsado. Marka muuqaalka haddii kugu adkaado insha Allah waad nala soo xiriiri karaysaa, ardayda waad ka mid noqon kartaa. Haddaad ardayda ka mid tahayna muuqaalada soo daawo insha Allah. Wixii su'aala qabtidna marka xiisadaan dhameeyo qaybta commentiga igu reeb, ama halka muuqaalka aad ka daawanaysid wixii su'aala ama commenti ah halkaa igu reeb insha Allah. Waayo mawduucaan u socda haddaba aan aado. Waxaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay qadaro CSS-ka marka la isticmaalayo sidee tableka loo hagaajiyaa. Dabcan tableska meelo badan waan kusoo aragnay. Markii barnaamijkii Wordka aad maraysay basica waad soo baratay tableka wuxuu ka koobnaan jiray columns layman saa u taagtaagan waad soo baratay, iyo wuxuu ka koobnaan jiray wax la yidhahdo rows layman saa u jijifa. Tableka lagu sheegayo waa noocaas weeyaan. Marka website la samaynayana inta badan lagama maarmo tableka, meelo badan ayaa looga baahan yahay. Website keliya xitaa haddii database la sameynayo waxaad baahantay meel xogta lagu soo bandhigo. Haddii isbitaal wax loo sameynayo kale, serial markii qofka magaciisii, agekiisii, meel wixii lagu soo bandhigo table. Marka siyaadana looga maarmin. Ka mawduuca maantan ka hadlaya marka wuxuu quseeyaa tableka oo weliba CSS-ka iyo sida loo hagaajiyo waan ka eegi doonaa insha Allah haddii Ilahay qadaro. Qaybta usoo horeysa waxa weeyaan waa tableka, gaar ahaan marka loo sameynayo borders. Border waxa weeye xuduudda. Tusaalahaan tableka markuu saa yahay wuxuu ka kooban yahay, saan sheegnayba, layman taagtaagan iyo layman jijiifa ayuu ka kooban yahay. Columns, one column, two column, for example three column buu ka kooban yahay. Imise row? One row, two row oo kale, saas oo kale. Marka borderka muxuu yahay? Marka borderka waxa weeyaan xuduudda. Waxaa looga jeedaa yani halkan waa cell soo maha, ama Excelki waa kusoo baratay ama xitaa HTML marka beri soo baratay. Halkan waa cell. Cellkan waad wax ku qoraysid. Cellkan kale waxaad kala leeyahay dhumucda borderka int maxaad ka dhigaysaa? Ma dhumuc weyn, ma dhumuc yaroo khafiifa, ma midab gaaraad gelinaysaa? Taas ayuu quseeya. Marka dad markaad wax design website samaynaysid ama database samaynaysid, waa muhiim inaad marka taqaanid waxyaabahan sida loo qurxiyo, loo habeeyo iyo mid walba wuxuu qabanayo insha Allah. Marka mawduucan ka hadlayo marka mawduucaas weeyaan insha Allah, ila soco. Marka waxaa la yidhi marka laga hadlayo baa la yidhi borderka, for example tusaale ahaan marka laga hadlayo borderka, to specify si loo caddeeyo table borderka, tableka yani xuduudaha ama laymanka uu yeelan doono in CSS-ka, use a border property. Propertyga loo yaqaano border ayaad isticmaalaysaa. Propertyga loo yaqaano border ayaad isticmaalaysaa. In the example tusaalahan hoos yaalana waxaynu eegi doonaa borderka waxaynu ka dhigi doonaa black, midabka madowga ayaan ka dhigi doonaa tableka borderkiisa, iyo th-ka oo ah column rowga koobaad ee headerka ah, iyo td-ga oo ah cellalka hoose. Dhammaantood waxaan ka dhigi doonaa madow examplekan soo socda insha Allah haddii lahaydmo. Marka ila soco. Waaya exampleku marka waa kan. Waxaa la yidhi exampleka tableka comma th oo headerkii ah iyo td oo table datadii ah. Waxaa la borderka waxaad ka dhigtaa 1 pixel. Horta dhumucda hal keliya ka dhig, solidna ha noqdo, midabkiisu ha noqdo maxay? Black ha noqda la yidhi. Waynu isla tijaabinaynaa, ha ka walwalin haddii aad casharadii hore la socotay kan jilic buu ku noqonaya. Koodhkan buuggan waad haysataa ama websiteka Sahal Software ayuu yaallaa, ama haddaad weydo nala soo xiriiri kartaa insha Allah. Koodhkan sidiisa ayaad u qaadan kartaa ama aad u qori karaysaa, laakiin aan kuu sameeyo saan waqtiga ilaaliyo, aynoo copy garayo koodhkan sidiisa aan raahdo, aan inoo soo copy garayo ilaa meesha ku dhammaanayo si aan isula fahno. Ilaa halkaas aan copy garayo, right click aan siiyo, sorry, aan ku noqdo, aan har soo saaro, select gareeyo. Waxaan kuu siiyo waxa weeyaan inaan wax caqabada inaysan ku qabsanayaan rabaa oo wax walba hortaada aan ku sameeyo insha Allah haddii lahayd. Copy aan iraahdo, waxaan la soo kacaynaa markaa Visual Studio. Waad garanaysaa casharadii bilowga HTML ayaan kusoo sharaxay Visual Studio wuxuu yahay iyo kuwii ka horeeyo. Kasoo qaad halkan ayaan joogaa, kasoo qaad waxaan samaysanayaa table cusub. Marka table cusub aan samaysanayo, waxaan leeyahay file cusub. Markaan samaysanayo, halkan aan joogo, waxaan ku dhufan jirnay halkaa yare baan ku dhufanayaa. Dabcan u fiirso, pluskaasaan ku dhufanayaa. Dabeedna fileka waxaan la baxayaa, kasoo qaad waxaan ba u bixinayaa tijaabo.html ayaan leeyahay tusaale ahaan. Ila soco. Markaasaa iraado koodhkaan wadanay ayaan ku paste garaynaya. Daaqadan aan iska laabo si aan waxaba u aragno. Had markan oo kale maxaan samayn jirnay? Inaan wixii qurxino, wax la akhriyi kara aan ka dhigno. Doctype HTML kaas waa caadi. Waxaan inaan hoos u kala dedejiyo si ay u noqoto wixii wax la akhriyi karayo. Waa inaad waxaaga marka ugu horeysa intaadan shaqaba qaban waa inaad iska nidaamisaa. Shaqaba intaadan qaban waa inaad iska nidaamisaa. Styleka stylekiisa ku beeg, headkana headkiisa ku beeg. Waan sharaxi doonaa haddii la hadmo. Haka walwalin, ha ka walwalin insha Allah. Okay, u fiirso, hortaadan wax walba ku sameynaya waad ujeedaa baan filayaa. Okay, waa in anoon banaanka geynba waa inaad odhan kartaa waxa meesha soo baxaya, waa inaad sheegi karaysaa inuu banaanka geynba oo koodhkan tijaabinba. Okay, koodhka intaas ku dhan yahay, intaas ku dhan yahay koodhkii. Okay, aan garaado Control S. Maxaan ka filan karaa meesha? Okay, aynu sharaxno. Qaybtan sare waa tii caadi horaan soo sharaxnay. HTML waad garanaysaa, waad soo baratay. Headkan waa taggaas halkaasaa lagu xidhay, waa ciwaanka. Marka maxaa la samaystay? Style. Style ayaa la yidhi. Dabeedna maxaa la qoray? Tableka oo dhan baan waxaan rabaa inaan wax ka bedelaa la yidhi. Sidoo kale th oo ah tableka headerkiisana waxbaan rabaa inaan ka bedesho, td-giina waxbaan rabaa ka bedesho. Marka saddexdan mar haddii la isla macnaha waxa weeye saddexdan ba isku wax baan ka rabaa. Oo maxaan ka rabaa? Borderka waxaan ka rabaa saddexdooda inay isku noqdaan one pixel inay noqdaan mara mid walba. Solidkana saa solid baan ka rabaa, midabkana black baan ka rabaa. Soo ma jeed? Haddii la israaciyo saas, haddii kale mid walba gaar baad wuxuu ka rabta aad u sheegi lahayd. Laakiin hadda haddii la israaciyo, macnaha waxa weeye waxaa isku wax baan ka rabaa. Aan save garayno, aan tijaabino. Markaa Control S aan iraahdo, waan save gareeyey. Folderka waxaan ku yaallay CS desktopkiigu yaallay. Kadibna tijaabo waa kana, laba jeer ku dhufan, filekan kicino. Maxaa soo baxay? First name, last name, better iyo magacyadaas aan geliyey. Magacyada magacyo caadi aan garanayno aan ka dhigo. Kasoo qaad aan iraahdo halkan aan ku noqdo, magacyada waa kuwan. Aan iraahdo kasoo qaad magaca koowaad waxaan leeyahay waa Moxamed, magaca labaadna aan iraahdo kasoo qaad Jamac. Kana magaca koowaad waxaan leeyahay kasoo qaad waa Moxamed, ama aan iraahdo say kasoo qaad Axmed, magaca labaadna aan iraahdo Sahal oo kale, for example. Saa wuxuu fahantid. Control S. Haddaan hadda refresh iraahdo, automatic tablekii maxaa kusoo qormay? Maxamed Jaamac iyo Axmed Sahal. Kan waa first name, kana waa maxay? Waa last name. Okay, mawduuc casharkan muxuu ahaa? Waa borderka ayuu quseeyey, borderka laymankan ayuu quseeyey, laymankaas. Si aad laymanka u fahantay haddaba, horta tablekan muxuu ka kooban yahay? Xaba th oo kan sare ah iyo laba xabo table data ayuu ka kooban yahay, ama laba row ayuu ka kooban yahay, ama aan iraahdo linekaas hore headerka kow, labo, saddex ayuu ka kooban yahay iyo laba column oo taagtaagan. Haddaan column kale ku darayno, waxa waad soo baratay. Maxamed ka soo qaad halkan, kan baan copy garayn ciwaanka ah, dabeedna halkan aan ku ridaya. Ka soo qaad waxaan leeyahay Control V, for example waxaan leeyahay country oo kale, qofka waddankuu joogo. Control S. Halkan markaa maxaan ku darayaa? Xabad saddexaad. Haddii kale ciwaanka ilaa xagga sare galay, aan refresh ku tuso kaas. Waa inaan labadii daatada aan geliyaa. Markaa daatada xaggan gelinayaa, kan ayaan ku beegaya. For example waxaan leeyahay Ninka odaga wuxuu joogaa, kasoo qaada iraahdo Soomaaliya. Aan hoos aado, kana aan iraahdo godka labaadna aan ku rito, wuxuu joogaa, kasoo qaad Kenya, for example, tusaale. Control S, refresh aan iraahdo. Wakaa, soo ma jeed? Marka columnyada saas oo samaysan kartaa. Rowyadan row kale ma ku dari karaya? Ha, xabad row saddexaad aan ku dari karaya. Waxaa kaga daraya waa inaan intan o dhan copy garaya, intaas copy garaya. Aan irahda intaa copy, dabeedna halkan irahdaa, dabeedna aan irahdaa paste, dabeedna aan irahdaa qofkan cusub waxaa leedahay kasoo qaad Caaisha, magaceeda kalena waxaa leedahay kasoo qaad Cali, waddankay joogtana aan irahda say kasoo qaad Austria, tusaalaha. Control S, dabeedna refresh irahdo. Yani codingku aad buu u fiican yahay. Haddaa barat codingku, wax walba waa easy, waad ku raaxaysan karaysaa. Waayo, mawduuca marka aan u soconno, intaan waa isla fahnay, horaan usoo baranay, waa waxyaaba basica. Maxaa hadda u socon? Intan aan u socno, borderka one ayaan ka dhigay. Borderka inuu isbedelo aan ka dhigo five, si aad u fahantid waxa laga hadlayo. Five aan iraahdo, control S, dabeedna aan refresh iraahdo. Laymankan say noqdaan, eeg xuduudka cell walba cellka kale soo noqdeen, dhumuc sooma gelin, soo ma jeed? 5 pixel baan ka dhigay okaas. Okay, midabkiisa waxaan idhi midabka baalka black baan ka dhignay. Waxaan oran karaa midabkiisa laymanka waxaa ka dhigtaa, ka soo qaad, waxaan leeyahay red iga dhig, tusaale ahaan red iga dhig. Midabada waad soo baratay iyagoo intaasoo nooca. Aan iraahdo control S, waa kuwaas. Marka inaad fahantay ayaan rajaynaya mawduucaan u socdo oo ah styleka marka laga hadlayo CSS laga hadlayo, borderka la maamulayo, qaabkaas ayaa loo habaystaa. Saddexdan waxaa la isu raaya wax kale maaha, saddexdoo isku wax baan ka dhigay. Haddaan hadda saddexda meesha ka saaro, intaan ayaa kaba saar, meesha uma baahnin. Aan iraa control S, saa ku save garaynado, aan ka refresh idhaahdo website-ka. Bal u fiirso waxa dhaca. Wax line maad aragtaa? Wax line oo ku dhex jira maarta default ku noqdo soma. Marka qurxintu, styleku, wax mawduuca laga hadlayo mawduucaas weeyaan. Aan control Z idhaahdo oo ah undo, dib u soo celi. Control S aan idhaahdo. Qodobka waxaan filayaa inuu cad yahay oo uu yahay waadax ayaan rajaynaya ardayo, adna aad practice daba samayn karaysid. Waaya, mawduuca ku xigaanaado casharka qaybta labaad aan raacinaya waxa weeyaan waa tableka inaad u samaysid width. Width waa maxay? Waa ballac. Tablekaaga ballaciisu intuu noqonaya, and height oo ah dherarka ama joogan muxuu noqonayaa. Marka waa inaad u samayn kartaa, waa inaad wixii aad u maamuli kartaa, ila wixii code baad baranaysaa, mogtahay? Hadhow berri barnaamijyo oo database aad samaynaysaa, kambaniya laga yaaba inaad database u samaysid. Kambani marka data u samaynaysid muxuu kaa rabaa? Table qurux badan, cabirkiisa la garanayo, widthkiisa, heightgiisa, midabadiisa, wixiisa laxay baa laga rabaa. Saa darteed see u maamulaya marka? Width and height table is divided by the width and height properties. Iyaguna waxay wataan propertyo sida kii borderkusu property mahayn ile property horaan kusoo baray. Iyaguna maxay wataan? Widthkuna, widthku waa properties, heightguna waa maxay? Waa property. Labada magac sidooda ku wataan, waa ballac iyo dherar baa leeyahay, ballac iyo dherar. Waayo, see markaa odhanaya? Markaa the example, tusaalahan hoos yaalla markaa wuxuu ina tusayaa tableka in laga dhigo ballaciisa 100%, heightgiisana in laga dhigo maxay? 50%. Exampleka marka waa kan. Intan keliya ayaan copy garaysan karaya, dabeedna tableka hadda haysanay ayaan ku dabaqaya. Waxaan leeyahay control copy baan leeyahay, simple copy ayaan leeyahay. Haddii kale codekan oo dhan waad qaadan kartaa sida hadda ku oo kale, ama waad qori karaysaa, waa isku mid. Kan oo dhan waad qaadan karaysaa, laakiin hadda intan keliya aan qaatay. Waxaan ku dabaqaynaa codekeenii kale. Halkan styleka aan joogay ayaan ku dhex ridaya codeka. Intaas ayaan enter leeyahay, soo ma jeed? Marka mar kale waxaan leeyahay tableka keliya rabaa inaan ka shaqo u yeelo. TH iyo TD uma baahni. Table keliya baan shaqo u yeelayaa, TH na gaar baan shaqo ugu yeelayaa. U fiirso, tan aan hoos ugu rido. Weliba waxaad samayn kartaa si loo qurxiyo kan codeka saasaa leedaa, kanna waa la tuuraa, konaasa lagu tuurtaa. Codeka wuxuu noqon karaa code markaa la akhriyi karayo oo aad u fudud buu ku noqonaya. Saasaa la yidhahdaa, sida ku qurxay saas u yahay. Marka markan maxaan shaqo u diraya? Waxaan shaqo u diray keliya tablekeyga. U fiirso, ballaciisa waxaan idhi waxaa ka dhigtaa 100% ka dhig. TH oo ah table headka, yani godkii koowaad ee first name, last name, country ku qornaana, godkaas dhererkiisa, heightgiisa 50% ka dhigayaan ayaa leeyahay, yani yar dheere, yar dheere. Laakiin table datada iyo waxaas muuqseeyo. Intaan save oran aan kutuso websiteka haddaan in hor yaalay aan soo kicino. Waa halkan. Halkan first namekan iyo last namekan waxaan leenahay iyaga ballacooda saasoo kale, godkaa saasoo kale ka dhig qiyaasta, soo ma kor u qaad baan leenahay. Laakiin kuwa yar iyagu maadaama ay data caadi yihiin, iyaga sidoodaas ka ahda. Sidoo kale tableka waxaan leenahay tableka oo dhanna cabirkiisa, widthkiisa weynee baan leenahay, oo meesha hadda intaa yarta defaultiga uu yahay intaas iguma filaan leeyahay. Waxaan leeyahay meesha oo dhan ha qabsado, oo widthkiisa 100% ayaan ka dhigay. Marka hadba numberkaa rabtid ayaad ka dhigi karaysaa. Waaya arday, ila soco insha Allah. Aan iraahdo control S. Waxaan ka hadlaysaa u fahantid practical aan inoo iraahdo Refresh idhaahdo. Waxaan filaya si fiican u fahantay. Tableka xaguu qabsaday? 100% wuxuu qabsaday daaqadaadii ayuu qabsaday, percentagekaas qabsaday. Sidoo kale highgii kan ayaa la weynayay, highga this one, soo ma jeedid? Laakiin kuwan kale maadaama iyagu datadii xogtii ay tahay, iyagoo normalkooda caadiga ayaan ka dhigay. Marka iyagana practical maxaan ku samayn karnaa? Kuwan ma waaweynaysiin karnaa? Ha, oo maxaan samayn karaya haddaan rabo inaan iyagana waaweynaysiiyo oo sida kaasoo kale ka dhigo? Iyagana waa inaan u sheegaa, waa inaadaa th soma intan aan leeyahay copy. U fiirso, copyga aad u baro, isticmaal haddaad dee waxa baratay. Th taa maxaan ku bedelayaa? Td ayaan leeyahay, simple. Dabeedna waxaan leeyahay 50% ka dhig. Marka wuxuu dhahay isleekaadan, control S baan leeyahay, refresh baan leeyahay. Waxaan filayaa ardayo inaad si fiican u aragtid oo aad ku raaxaysan kartid ayaan filayaa tableka, columnada, widthka iyo heightka. Haddaad ila fahantay one one isoo qor insha Allah. Ardayda xiisada ku jira hadeerto one one insha Allah. Maasha Allah, Axmed Obsiye. Okay, maasha Allah, guuleysta. Xasan soo kale waaya. Okay, waan sii socnay. Marka haddaan leeyahay kan yaree oo si wuxuu qurux badnaada ka yaraysi, waxaan leeyahay ka soo qaad, waxaa ka dhigtaa maxay? 20 ka dhigayaan leeyahay. Yani waa inaad adigu maamuli karta shayga haddaad fahantid, si aad allaale saa rabta ayaa ka dhigi kartaa. 20 waan ka dhigay, waa inuu ka yaraada wakaas. Midabkan waxaan leeyahay aad buu u weyn yahay, casaankaas ma rabo, dherarkaas wax casaanka ma rabo. Kan 5 pixel ayo waxaan leeyahay 2 pixel kaliya ka dhig bas, yaree baan leeyahay. Control S, refresh baan leenahay, wakaas. Yani waxaan filayaa in si fiican loo fahmay. Ma ila socotaan mise ilama socotaan? Mar kale chatka igala hadal. Haddii aad muuqaalka ka daawanayso websiteka ama qaybta YouTube-kan, insha Allah commentiga halkaa ka daawanayso insha Allah kusoo qor haddii aad fahantay xisadda. Waan socdaa soma Obsiyo, waan socdaa soma, maasha Allah. Xasan Obsiyo, soco soco. Okay, waaya mawduuca laba mawduuc ayaan maanta isu kaa raacay, laba mawduuc ayaan maanta isu kaa raacay. Waaya marka practicalkan kanna waa inaan kula sameeyey. Haddaad doonto kan qaado oo caadi waad samaysan kartaa insha Allah. Qaybtan ayaan raacinayaa text align, waa jihooyinka qoraalka. Barnaamijkii Wordka u horreeyey basic ardayga soo maray uu garanaya qoraalka jihadiis, yani qoraalkaaga bidixgee, dhexda gee, midigee. Haddii wuxuu dheyda taariikh oo kale iyo kale midig geyso, wixii inaad kala maamuli karist waa jihooyinka. Marka laga hadlayo table isna jihooyinka HTML-kiina waa kusoo baratay jihooyinka, waa isla tii un weeyaan, wax badani kuma cusbaa. Marka halkan lagugu qoray the text in the table align with the text align and vertical lines properties waa la isticmaali doonaa. Text align properties waxaa la isticmaalaya, propertyga la isticmaalaya waa text align. Muhiimaddu waxa weeye inaad fahantid ama xifdisid ama ay buugga aad haysatid markaad u baahatid tusaalaan jihooyinka qoraalka maxaan u baahan, propertyga waa inaad xustaa text minus ama calaamadaas minuska ama underscore oo kale aan ahayn, taas dashkaasa, taas ayaa la isticmaalaya. Text iyo calaamadaas iyo align. Haddaa intaa fahansan tahay, markaa hadhow raaci, left raaci. Waxaan rabaa bidix inaad geysid, midig inaad geysid iyo inaad dhexda geysid. In English left waad garanaysaa waa bidix, right iyo center. Saa ay u qoran tahay ayaad u qoraysaa, simple. Marka shayga haddaad fahantid waa marka waad ku raaxaysan karaysaa. Okay, kana example waxaan ka qaadanaynaa qoraalka. Waxaa leeyahay waxaad geysaa kuwa TD-ga loo yaqaano text align right, midig gee baa leeyahay, midig gee. Marka maxaan samaynayaa? TD way ii samaysan, koodhkayga ku jirtay, intan un baan soo copy garaysanaya, simple. Waxaan leeyahay copy, dabeedna waxaan iska tegaynaa koodhkeennii. Waa inaan garan karaa meeshaan TD waa tan, isla halkan ayaan leeyahay, ayaan ku ridayaa control V, yani simple. Dabeedna waxaan leeyahay control S. Waxaan leeyahay qoraalka waxaad igeysaa xagee? Dhanka midigta gee. Propertyga isticmaal waxa waa text align laba dhibcood, valueguna muxuu noqday? Right ayaan sideeda qoray. This is a right. Control S ayaan leeyahay, simple. Marka waxaan tegayaa website-ka. Waxaan rabaa markaa maxay inay aadaan hadda Maxamed meesha halkan yaalo inuu xaggan soo aadaan rabaa, barta inuu yimaadaan rabaa. Jaamacna inuu barta aadaan rabaa, dhanka midigta inay aadaan ayaan rabaa, dhanka midigta inay aadaan ayaan rabaa. Waayo aan raada refresh. Ma soo aadin mise ma soo aadin? Chatka igala soco. Midig ma yimaadeen? Orod soma, orod bay ku yimaadeen. Waaye waa mahadsantihiin. Su-aalaan ku weydiiyo, maxaa first nameku uu midig u imaan waayey sabab iyo last nameku, maadaama wuxuu afar row afar line ay yihiin, one two three four ay yihiin, maxaa saddexdana hoos soo aaday, xabadana ay u soo dhaqaaqi weyday, barteeda maxaa taagay oo ay centerka u taagan yihiin? Why kuwana midigta u yimaadeen? Bal jawaabta hoos igu soo qor insha Allah. Haddii kale halka muuqaalkaad ka daawanaysid insha Allah kusoo qor, kusoo comment garee. Maxaad umalanaysaa? Thank you, thank you, thank you, Axmed Ubsi, maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Isagu waa th table, isagu waa head weeyaan. Waayo isagu waa maxay? Th ayaanu isticmaalnay. That's header ahaan baynu isticmaalnay. Columnkaas waxaan leeyahay rowgaas waa header weeyaan, th baan isticmaalnay. Saa darteed uusan isagu aynan shaqo ugu dirta, laakiin kuwan waxaa leedahaa td ayaa leedahaa td. Marka waxaan filaya HTML-kii ardayga xifdisani wuu ku raaxaysan, waana kuwa ka jawaabay, maasha Allah. Ardaydu waa fagax, Axmed baa usoo horreeyey. Marka tanna waxa weeye waa intaas. Haddaan rabo ta kale inay soo aadayana, waa inaan intan copy gareeyaa oon yarana halkaa ugu ridaa, saasay ku soo aadaysaa. Okay, centerka game odhan karaa kuwan td-gan. Ha, waxaan leeyahay halkaas baan ku qorayaa center bes. Propertyga value sida loo qoriyo, yani uu qoran yahay xarfihiisa umaan xifdin. Simple, waan soo aadi, waxaan leenahay refresh. Markaas marka waxaan filayaa buuggii CS aan ku talagalay in uu casharkaas u dambeeyo saa ku dhammaaday ayaan rajaynaya, inuu saa ku dhammaaday ayaan rajaynayaa. Sidoo kale waa la tijaabin karayaa kuwan. Waa maxay? Waa bottom iyo middle iyo top oo kale. Waxaan filaya waxaa kusoo barateen casharadii Excelka ayaa lahaan jiray, practical Excelka ayaa ku jiray. Marka waad isna waad tijaabin kartaa. Maxaa la oranayaa? Vertical minus align laba dhibcood bottom, saa usaad u qoraysaa bis. Haddaad top rabtid, top baad oran. Haddaad middle rabtid, middle baad oranaysaa. Marka qoraalkii cellku markuu sidan yahay oo kale, for example, qoraalku haddeer wuxuu ku qornaa Axmed oo kale, halkaa hoose ku qornaa Axmed. Haddaan rabo in cellku isagoo sidiisaas halkaa inuu Axmed tago, halkaas bottomka waxaan ku qorayaa maxay? Top baan gashanaya. Dabeedna halkaas Axmed uu ku qormaya, insha Allah. Xabaddaas practicalkeeda idinkaan idinka tegay, insha Allah. Idinka ayaan idinka tegay. Muuqaalkan diidanahay inuu dheeraado, waad fahanteen baan filaya. Koodhkiina waa halkan ku yaala iyadoo la tijaabinayna, waaba kan, waad qaadan kartaa, halkaasaad ka qori karaysaa. Screenka wanaa ku siiyey, waxaan waa soo baratay, waad tijaabin kartaa. Marka markaas bartaas kugu qoraya. Waxaan rajaynayaa, oh, may waxaa ii dhiman colorka miya? Okay, laakiin colorka waad garanaysaan, isagana aan tusaalada ka siiyo. Waaya, colorka waxa weeye tablekii inaan u sameeyo midab, laakiin colorka meelo badan baan kusoo HTML-ka aad baan usoo dhignay, meelo CS waa soo aragnay. Haddeerna kan aan raaciyo isagoo tableka color la siinayo. Marka maxaa color siinaya? Tableka TD-ga iyo TH-ka waad garanaysaa. Tableka waa tableka oo dhan midab c, TD-gana midab c, TH-gana midab c. Maxaa leeyahay borderka one waan garanaynaa, solid green tan waan samaynay. Laakiin marka maxaa u baahanahay? TH-ka waxaa laga dhigtay maxay? Background color green ayaa laga dhigay. Colorka fartana maxaa laga dhigay? White ayaa laga dhigay. Aan tijaabin, aan test garayno. Maxaan samaynayaa? Intan keliya har saar, labadaa keliya aan ka qaadanaya. Ila TD wii samaysnaa. Waa inaad waxa kuu samaysan iyo waxa kale kala garanaysa. Haddaa tar wax walba walba waan isla bilaabaya, waad dawaqaysaa. Laakiin haddaa waxaan fahantay, practical baan samaysid, hadba shayga aad rabtid keliya target garaynaysaa. Okay, TH ka ayaa lagu tijaabiyey. TH ka waa kan, isagaan ku ridaynaa. Background color green, colorka fartan waxaa leeyahay waxaa ka dhigtaa white ka dhig. Control S, aan save garayo. Waaye aan kiciyo, aan iraahdo refresh. Waxaan filayaa in fartii ay noqotay caddaan, midabkiina uu noqday cagaar. Haye, su-aashan ku weydiin waxaa weeye, maxay qoladan hoose Maxamed muxuu u noqon waayey cagaar? Fartiisu waa madow, maxay caddaan u noqon weyde? Why? Qaybtan hoose maxay u noqon weyde? Sabab, what, why uu kansara keliya amarka u qaatay? Why uu kansara keliya amarka u qaatay? Haye, chatka isku day. Yes, maasha Allah, guulayso Xasan iyo Axmed Absiye. Iyagu waxa weeye, iyagu waa TD weeyaan. Inagu meesha hadda aan marnay TH ayaan marnay. Waaye kuwana aynu midab gaara ma siin karnaa? Maxaan samaynayaa haddaan iyaga midab gaara siinayo oo aan design kala siinayo? Maxaa la samaynaya? Intan keliya marka la iisoo copy gare, simple, waxaan leeyahay halkan igu rid. Dabeedna waxaan leeyahay background colorka waxaa ka dhigtaa, for example, waxaa ka dhigtaa baan leeyahay qoladan aan idhaahdo black. Kasoo qaad, aan idhaahdo black ka dhig. Whitekana aan idhaahdo kasoo qaad, waxaa ka dhigtaa colorka caadiga, white, whitekiisa wuu daaba. Control aan idhaahdo, yani madow iyo caddaan. Aan refresh garayno. Chatka igu soo qor hadduu isbedelay oo waxaan rabnay si ay shaqaynayaan. Chatka igu soo qor haddii isbedelay waxaan rabnay shaqaynayaan. Waay, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa oo good, waad ila socotaa, maasha Allah. Su-aal baan kaa weydiinaya. Waay, waxaan rabaa inaan tableka oo dhan inaan midabkiisa bedelo, oo halkan midabkan waxaan rabaa halkan yaalla inaan ka dhigo midab kale, for example yellow oo kale rabaa inaan tableka oo dhan aan ka dhigo. Halkee wax ka qabanaya, shaqada ka qabanaya, halkee aadaa? Where bodyga Bodyga waa aadi karayaa, laakiin waxaa iga sahlan table baan kor tablekan lafti halkiisana ku shaqaynaya. Bodyga kaasaa iga sahlan. Si kasoo intaan aan soo copy garaysanaya background color simple, halkan aan imaanaya, waxaan leeyahay tablekan ka shaqaysanayaa, bodygan uma baahniye, tablekan aan rabaa leeyahay. Sorry, ani waxaan rabaa leeyahay tablekan. Yes, tan waa saxanta, tan waa bodyga weye, laakiin waxaan rabaa tableka inaan midab siisto. Ka soo qaad tableka midabkiisa waxaan ka dhigay, aan idhaahdo bal inuu i shaqeeyo in kale, red. Aan idhaahdo Control S, refresh baan idhi. Muxuu isu bedeli waayey midabka tableku? Maxaa laymanku red u noqdeen oo kan blackiisa u yahay, kana greenkiisa u yahay? Sabab why? Maxaa linekan isu bedelay? Maxaa midab tableka waxan uu isu bedeli waayo, kan u noqon waayo? Kan muxuu green u yahay, kan black u yahay? What's wrong? Maxaa khaldan? Anu hadda bodyga ma bedelin, tablekan ka shaqaynaya. Tablekan midabkiisa waxaan idhi red ka dhig, laakiin midabka tableka red ma qaadan, layman keliya red qaatay, laakiin tableka midabkiisii red ma qaadan. Ciladaas maxaad ku xalin lahayd? Anoo daqiiqadaha kuu ilaalinaya, ciladaas kole ku horta cilado way kugu imaanaya markaad code qoraysid, laakiin waa inaad shayga fahantaa, fakertaa, aad mar wax bedeshaa. Ciladaas waxay ku imaanaysaa sababta waa maxay? Tablekan wuxuu ka kooban yahay TD iyo chatka igu soo qor. Muxuu ka kooban yahay? TD iyo TH, soo maha? Okay, TD iyo TH kii midabaan siiyey. Mar haddaan midab siiyey, marka isagu midab kale dama tableka ma qaadan karayo. Aan itusay taabsi aan kaaga dhigo, aan ka saaro, ka soo qaad TD-ga midabkiisa maxaan ka dhignay? Black, kaba saar meesha. TH kana maxaan ka dhignay midabkiisa? Green, kaba saar. Markaan saa ku save gareeyo, waxaan sheegaya hadday sax tahay, waa inuu noqdaa maxay? Waa inay red noqdaan, waa inay red noqdaan. Aan iraada refresh. Haye, sacabka tunte haddaba ma haysaa? Miga haysaa mise maysid? Sacabka tun, maasha Allah dheh. Okay, marka waa inaad saa u fahamtay sababta. Marka haddeer marka waxa weeye tableka haddaan midab siiyo, sababta u qaadan waxa weeyaan haddaan tableka midab siiyo laakiin aan TD iyo TH ka daba imaado, dee midabka TH ka midabkiisu qaadan, TD midabkiisu qaadanaya, ma dhaxlayaan. Laakiin haddeerto TH iyo TD maadaama aan midab siin, waxay ka dhaxlayaan inheritance. Somaydan maqal qofkaasi hidisadaha aabihii ama awowgii buu ka dhaxlay qofkaasi? Somaydan maqal dhaxaltooyada lagu sheegay taas weeye. Hadda tableka oo dhan midabka aan siiyey buu wada qaadanaya, TD gu iyo TH ku qaadanaya. Waxay ka dhaxlayaan aabahood oo ah tableka ka dhaxlayaan, midabkii tableka qaadanayaan. Laakiin haddaan kan midab gaara siiyo, midabkaasu markaa kaas ku shaqaynaya. Mar kale aan tusaale kale aan ku siiyo. Aan for example kan ayaan soo copy gareeyey, waxaan ku riday TH ka. Waxaan idhi midabka waxaa ka dhigtaa, ka soo qaad, waxaa ka dhigtaa, aan idhaahdo yellow. Markan maxaa dhacaya? TH ka muxuu noqon doonaa? Ii sheeg, chatka igu soo qor. Wuxuu ma wada red bay noqonayaan mise TH taasi waxay noqonaysaa yellow? Yes, maasha Allah. TH ta sare waxay noqonaysaa yellow. Markan maxay tahay? Iyadii baad individual u tiri waxaa noqo, waa la hadash adigu waxaa noqo aad tiri aabbaha oo tableka ah waxba ha ka dhaxlin, adigu waxaa noqo. Aan refresh raado, waa kaas. Marka inherit ayaa leeyahay in English, dhaxaltooyo. Marka codingkan waa saasuu ku shaqeeyaa. Waa inaad saa u fahantaan insha Allah. Waxaan laydinka rabaa marka arday practical fara badan inaad samaysaan CS-ka course inta hadda xilliga ku talagalay intaasaan kaga baxayaa. Next week haddii Ilahayd waxaan idin bilaabi doonaa, waxaan bilaabi doonaa course aan idinku xijin doonaa sanadkan ama bishan baan ku jirnaba. Xiisadda waxaan ku xijin doonaa Bootstrap ama JavaScript, mid baan soo qadimi doonaa insha Allah. Insha Allah dib baan idinka soo sheegi doonaa idinka Ilahay, waayo labadaas course xiriir bay leeyihiin inaynu horey usii soconno. Ujeeddadaan leenahay waa maxay? Waa inaynu samayno horta full stack baynu soconaa, software engineer, inaan database sameynaa u soconnaa. Si aan waddada u qaadno, hadda waxaan ku dhex jirnaa qaybtii ahayd front endiga. Oo front end waa maxay? Waa wajahadda. Wajahadda maxaa marka u sahlan? Waan ku xasuusinaya, waxaa u muhiimsan wajahadda haddii laga hadlayo inaad baratid oo xifdisid HTML-ka iyo CS-ka haddeerto inta aan ku joojinayo, kadibna iyo JavaScript luqadila. Saddexdaa luqadood ayaa ugu waaweyn. Bootstrapku waa framework weeyaan, wuxuu soo raacaa CSS kan oo lasii fududaynayo weeyaan, waa kan lasii fududaynayo weeyaan. Marka labada mid uun ayaan soo qadimi doonaa insha Allah, laakiin qolka ardayda ku jiraan WhatsApp groupka ayaan soo dhigi doonaa kaan soo qadimi doono insha Allah next week, iyo weliba maalinka uu bilaabanayo qolkaasaan idiin soo dhigi doonaa. Isu diyaariya insha Allah si aynu markaa hore ugu socono. Arday walooba HTML CSS waxaad iga haysid practical fiican kusoo samee, wixii aad soo baratay isu gegee, Waa inaad wax samayn kartaa isla bilowgan ba, waa inaad wax samayn kartaa, waa inaad wax soo saari kartaa. Hadhowto markaan database isla aadno, waxaan rabaa sida kayg oo kale inuu ku noqdo. Hadda sidaad HTML cases u raaxaysanaysaan oo kale bay kuwa kale u fudaanayaan, waa haddaad basekan fahantid. Haddii laakiin baseka gurigu uusan kuu dhisnayn, luuqadaha kalena ku adkaanaya. Waxaa xitaa jiri doonta, haddii Ilahay qadaro, yana soo qadimi doono luuqad la yidhahdo WordPress, oo yana hadda dunidan aan ku noolnahay aad looga maarmin. Yani dadyow badan oo adduunka ku nool ayaa WordPresska ku shaqaysta, malaayiin qof baa ku shaqaysta. Shaqooyinka ugu badanna waa lagu helaa WordPress. Marka qishin haddaan kaa siiyo, WordPressku wuxuu ka kooban yahay full stack software engineerka maqashay oo dhan buu ka kooban yahay, laakiin wixii waxaa laga dhigay templateyo, design waa lasoo sameeyey. Oo muxuu ka samaysan yahay WordPressku? Wuxuu ka samaysan yahay WordPressku meel ku qoro, wuxuu ka samaysan yahay HTML, wuxuu ka samaysan yahay CSS, wuxuu ka samaysan yahay JavaScript, wuxuu ka samaysan yahay PHP, wuxuu ka samaysan yahay MySQL. Shantaa program waa shanta program ee qofku uu wuxuu rababa uu ku samayn karayo hadduu bartana luqad coding. Shantaas micne shantii ayaa marka waxaa laga dhigay hal platform oo la WordPress. Dabeedna marka dadki waxaa looga dhigay cake oo kale. Qofkii marka wuxuu samaynayaa badhano, drags and drop, soo la garan maayo, yani templateyo kale weeyaan. Waa wax iska fudud. Dadku ma jecla wax iska fudud, ma jecla. Marka adiga waxaan rabaa inaan baseka kaa dhiso, aan dhirta ku jiirsiiyo. Adiga haddaad dhirtid, codingkan baratid, WordPresskan waxay ku noqonayaan koob shaah lacab ayay ku noqonayaan markaa aragtid. Waayo qofkani may dadka inta badan codingka iyagoon baran ay WordPresska keliya bartaan, ku shaqaystaan oo waxa soo jeeda, laakiin de sida advance uguma shaqayn karaysid. Laakiin qofku hadduu codingkan barto, xifdiyo, yani WordPress iyo Joomla iyo platformyadaas dambe o dhan iyo kuwa hadda soo baxaya, kulli wax waaminaya ma jiraan. Asalka haddaad maqashid computer science waa coding weyn, qofku inuu barto. Marka waxaan isku dayi doonaa, xoogga saari doonaa ardayda Sahal Software inaan ka dhiso codingka waxuu yahay. Kadibna waxaan rabaa inuu marka ardaygu inuu socdo. Haddaan waddada cagta kuu saaro, soo ku ordi kari maysa waddadii. Haddaan laami highway kuu sameeyo, miyaad ka leexleexan? Waxaan isku daya haddii aan highway inaan kuu sameeyo, ku saaro ayaan isku daya. Marka adigu ha dhowto WordPress aadaya, Joomla ku shaqa tagtaya, kuwa beri soo baxaya ku shaqa tagtaya, adigu wax cusub soo saarataya, adaa lagaa rabaa inaad socotid. Laakiin asalka luuqadahan mainkoodu waa HTML, CSS, JavaScript, PHP, MySQL. Waxa soo raaca waa frameworkyo iyo waxyaaba yar xaal xaal. Kadibna WordPresskan adiga ayaa samayn karaya. Laakiin waxaan rabaa arday Sahal Software ku xidhan inuusan ka caban shaqa la'aan iyo shaqaan waaye. Waa in hadda halka aad marisid waa inaad ku shaqa tagtaa. Hadda halka aad marisid waa inaad tirahda intaasaan aqaanaa. Shirkadaha isgaarsiinta magaalada joogtid waa inaad u shaqa tagtaa. Xawaaladaha waa inaad u shaqa tagtaa. Meel kastoo computer yaallo, spare partyada waa inaad u shaqa tagtaa. Waa inaad tirahda waxaan ahay nin wax ka bartay Sahal Software. Aniga markaasay wax ii waxtar ii tahay. Markaad shaqo tagtid oo aad tirahda macal waan shaqo tagay, xitaa maaha inaad lacag ku shaqaysid, waa inaad volunteer ku shaqaysaa. Volunteer yani bilaash ku shaqee. Shirkadda u tag, waxaad oranaysaa maxay? Bilaash baan rabaa inaan kula shaqeeyo. Soo ma jeedid? Bil, laba, saddex markaa bilaash kula shaqayso, cilmi shirkadda laftigeeda cilmi ka baranaysa, experience baad keenaysaa. Kadibna isla iyada mushaar kuu qoraysa hadal la'aan, ama mid kalaad markaa shaqo uga doonan karaysa, ama onlinekaad shaqo ka helaysaa. Laakiin ma rabo inaad ardayow inaad halkaa intaad dhex fidhinta waxna iska baratid, halkaa dhex tiraada shaqa ma taalo adduunka. Ma rabo. Waa inaad volunteer bilaash ku shaqaysaa oo tiraada haye, waxaan u baahanahay inaan volunteer ku shaqeeyo. Kadib lacagta way imaanaysaa. Lacag lama raadiyo, lacagtu iyadaa kusoo doonanaysa. Mainka waxaan kuleeyahay basekan kuu dhisiyaa. Guriga xaggee laga adkeeya? Ii sheeg. Soo seeska ma sayska gurigan kuu adkaynaya. Geedkaba geedku ka adag yahay. Sababtu geedka soo adag maxay? Jirridiisa, xiidadiisa aad u dhaadheer, dhul ku jira. Markaan waxaan rabaa jirridda xiidada inaan kuu dheerayaan rabaa. Kadibna markaa adigu marka aad dhaqaaqdid oo aad duushid, insha Allah. Ducadan keliya igu soo kaalmee. Warkaygu waad haysaa, waa waarmaysa, war ka haro. Intaasaan kusoo koob insha Allah. Qolka WhatsApp groupka insha Allah igala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.